May ay soo gasho dhoofi jiray ayaa maanta haysta.
Dadkaas
Iska bedelaan dee kolley Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofi jiray marka 18 May soo gasho isla isagu.
Ilaahay iga raaligelinay, hadda iga raaligeliyo reer Boorama jecel, laakiin in yaroo hoos loo lahaa baan kor uliyo cid ku caddaysta gardarrada weligood ma arag. Soomaali gara anigu intaas baa leh.
Reer Gabileyna de waxaan leeyahay, kolley ma nihin inagu dadka imika qarannimada ku cusube, dee dadkii inagu ku dhashay baynu nahay baan leeyahay.
Goosha Isaaq maanta kooxdii Dayax Baan baa Gabiley timi, 18-kii May bay ku qabatay dabaaldegeeda. Ka horan dareenkaaga?
Dee dareenkaygu koley aad iyo aad buu u faraxsan yahay, waayo dee 18 May iyo Gabileyba dee markaad maqasho kolley waad farxaysaa. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reer Gabileyna de waxaan leeyahay, kolley ma nihin inagu dadka imika ma nihin inagu dadka imika qarannimada ku cusube, dee dadkii inagu ku dhashay baynu nahay baan leeyahay.
Sanadka reer Somaliland waxbaa, maadaama sanadka ugu horreysay Somaliland la aqoonsaday, dadyo badan waxay leeyihin maxaa inaga xun, qabanqaabadii waxbaa khaldana.
Kolley dee waxbaa iska bedelayo. Dalka waxaa yimiday dad maalinta 18 May ay soo gasho dhoofi jiray ayaa maanta haysta.
Dadkaas
Iska bedelaan dee kolley Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofi jiray marka 18 May soo gasho isla isagu.
Halkaas dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama koox wadato fankii ku dhex jirto, hadalladii reer Awdalkaaga baxsaday inay raaligelin ka bixiso, ka warran ismeer kula qumanayn?
Ilaahay iga raaligelinay, hadda iga raaligeliyo. Ciidanka qaranku waa kii wax kaa dhigay, waa kaad wax ku waraysanaysa, waa ku taagantay, waa kaynu ku heesayno, ma war buu leeyahay.
Magaalada Gabiley say kuu soo dhaweeyeen maanta?
Laba qiyaas kala saaxib, Gabiley laba xafladood bay qabatay, yaa tii Gabiley iyo tii Boorame oo isku jir sirabay taasaad sheegaysaa adigu yaa adiga ma garaysa Soomaa cidda leh yaa ciddaa sheegay baa yaa.
Waad ku celinaysaa hadalka weli?
Maxaa tidhi?
Waad ku celinaysaa weli hadalka?
Adiga mar hore tada aan idhi, ma garanaysaa, nimankaan isma hayno oo nimaan tol lahay, reer Boorama jecel lahay, laakiin in yaroo hoos loo lahaa baan kor uliyo cid ku caddaysta gardarrada weligood ma arag. Soomaali gara anigu intaas baa leh.
Halkaas dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama koox wadato fankii ku dhex jirto, hadalladii reer Awdalkaaga baxsaday inay raaligelin ka bixiso, ka warran ismeer kula qumanayn?
Ilaahay iga raaligelinay, hadda iga raaligeliyo, ilaa xaq baan sheegay, Ilaahay iga raaligelinaya.
Laakiin maadaama gobolka xiisad siyaasadeed ka dhex jirto, meel raaligelin.
Siyaasadda Boorama.